Xukumkii midaan ilaah, xukumkii Ilahay midaan ahayn buu ku xukumay, marka waa kaafir, marka waa in la dilo, waa in lala dagaalamo. Saasay ahayd. Maantana manhajka xarakiga asxaabtiisu takfiirka alxukm hayri ma anzala wax lagu takfiirinaya samaynayaan, aayadaha laftoodana way deliishanayaan. Wixii khawaariji ay ka dhalisay oo ah in dhiigga dad muslimiina la xalaashado, khuruuj in la sameeyo, nascu lyadi min aaaca in la sameeyo, taxriid nnaas cala alimaam, cala alxaakim almuslim in la sameeyo, intiiba waa la samaynaya. Ha kuwa caddaata markaa mas'aladaasi sida a'immatu sunna qofku mowqifka xaakimka muslimka uu ka taagan yahay ay ugu imtixaami jireen, oo ay ahayd calaamad lagu kala garto qofka hayo waddadii nebiga iyo salafka iyo qofka ka baydhay. In badan ama intaa badan in ka sokaysa, adiguna arrinta noocaasa calaamad ka dhigo. Waxaa maanta dhalinyarta qaarkood oo rag iyo dumarbale ay ku odhanayaan kutubtanaad dhigaysaan bay dhigayaan qolooyinka xarakiyiintu, kitaab tawxiid iyo alcaqiida alwaasitiya kutubtanay dhigayaan. Marka maxaa waalidku ku wareeree, maxaad ku kala duwantihin? Inta ku taalla kitaab tawxiid khawaarijtuba waa aaminsanaayeen, qubuuriyiin mushrikiina may ahayn khawaarijtu. Wax iyagii salafku isku khilaafeenna mu ahayn qadiyadda ku saabsan tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo saasaa khawaarij asal u ahayd. Labadaa baabba inay u saxsan yihiin. Mas'alada salafka iyo khawaarijtu ay ku kala bedheen isku khilaafeen masalat alxukmi ba ahayd, oo in xukumkii qofku xukumkii Ilahay isagoo rumaysan inuu camal ahaan uga tago ayay khawaarij wax ku gaalaysiin jireen, saynu tusaalayaal u keeni doono. Ahlu sunnana aliimaan bixukmi illaahi qofku maruu ka tago ayaa inuu kaafir yahay ay aaminsan yihin, rumaynta iyo aaminsanaanta xukumka Ilaahay. Laakiin haddii rumayntaasi ay jirto oo camal ahaanuun u khilaafay, qof dembaabo dembi weyn ku dhacay inuu yahay ayay Ahlu Sunna aaminsan yihin. Wa min uma hadduu xaakim yahay in lagu baxa aanay bannaanayn, amar diidda in lagu sameeyo aanay bannaanayn, dadka in lagu kiciyo aanay bannaanayn, jawrkiisa iyo dulmigiisa in loo sabro ay waajib tahay. Waayo casrigan aynu joogno manhajka xarakiga ay suuradiisan casriga ah ee hadda muuqata, suuradaasoo ay tusaale muuqda u yihiin xarakaadkan kala magacyada duwanee jira, oo ah manhajkii khawaarijta oo la tatwiiriyey oo looga faa'iidaystay waxa weeyaan wixii casrigan jiray. Culimmadu waxay sheegeen inuu bilaabmay qarniga 14aad. Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad baa jamacaadka qaarkood la weydiiyey oo ikhwaanku ay ka mid yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi: hadihi alfiraq almukhtalifatu aljadiidatu awala hiya muxdathatun miilaaduha fi lqarni araabic cashar. Firaqan iskhilaafsan ee cusub ugu horayn waa wax soo darriyey weeyaan buuri, oo wax salafku ay yaqaaneen maaha. Jamacaadka noocana ee dowladdii islaamka laga hoos samaynayo qarnigii 14aad bay jamacaadkani dhasheen buuri. Qabla alqarni araabic cashar ma kaanat mawjuuda, hiya fi caalami alamwaat. Qarnigii 14aad ka hor wax jira may ahayn, waxaan jirin bay ahayd. Wulidat fi lqarni araabic cashar, qarniga 14aad baa ayaa la dhalay oo la sameeyey. Ama almanhaj alqawiim waasiraat almustaqiim famiilaaduhu wa asluhu min bicati arasuuli alkariim. Manhajka saxda waa manhaj salaf iyo sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo waddadii toosnayd. Asalkiisu wuxuu ka soo bilaabmay markii nebiga lasoo diray. Ma kaana calayhi rasuulu llaahi wa asxaabuhu weeye min xiini bicatihi calayhi salaatu wasalaam. Faman iqtadaa bihada alxaq walhudaa fahada huwa aladii salima wanaja.
Qofka manhajka nebiga iyo saxaabada ee xaqa qabsaday iyo hanuunkaa isagaa badbaaday oo nabadgalay. Waman xaada canhu fa inahu munxarif, qof ka leexdana oo qof lumay weeye. Laba arrimood baa hadalka sheekha ku jira. Arrinta koowaad waa almanaahij alxarakiya inaanay ahayn shay asiila oo diinta lagu yaqaanay, ay tahay wax xaaditha marka suuradan casriga ay leedahay la eego. Arrinka labaad waa manhajka xarakiga inuu khilaafsan yahay manhaj salaf alqawiim. Sheekhu wuu kala qaaday manhajkii xarakiga iyo goortuu bilaabmaya buu sheegay. Kadibna wuxu uhi ama almanhaj alqawiim miya. Marka manhaj alqawiimka iyo asiraat almustaqiimku isagu waa horreeyo, dee waa diintii xaqayd Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Marka waa laba manhaj oo kala duwan weeyaan macna. Manhajkan markaa xarakiga ah ee suurada noocaasa leh waxaa asal oo ah xarakat alikhwaan muslimiin, xarakada magacaa leh oo asaasay Xasan ulbanna 1928-ka markay ahayd taariikhda miilaadigu. Wax allaale waxaa xarakaad jira, ururdiimeedya jira, marka laga reebo kuwa le juduurta suufiga ah, xagga suufiyada ka soo jeeda, ee iyaguna marar badan manhajka xarakiga xaabo u noqda, jahliga iyo aqoon darrada ka haysa manhajkii salafka awgeed. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan marka kuwa laga reebo Ikhwaan Muslimiin bay ka soo jeedaan. Kuwa Ikhwaan Muslimiin la idhaahdo, kuwa ka farcamay magacyada kale la baxay, Ictisaam Ikhwaan Muslimiin buu ka soo jeedaa. Aslu manhajihim waa manhaju Ikhwaan Muslimiin. Wakadalika Alqaacida, qaar baaba ka horreeyeyba, Jamaacatu Takfiir iyo Aljamaca Alislaamiya, Jamacat Ljihaad iyo waxaasoo dhami waa wax Ikhwaan Muslimiinka farac ka noqday oo manhajkii Ikhwaan Muslimiinka laga yaabo inay wax ku dardareen ama inay masaa'il inta isku qabteen jamaco kala samaysteen. Wahaakada xataa Alqaacida iyo Daacish iyo Shabaab waa sharxun limatni manhaji Ikhwaan Muslimiin, waxay sharax u yihiin matniga manhajka Ikhwaan Muslimiinka, waana tadbiiq camali ah, waa dhaqangelin la taaban karo manhaj Ikhwaan Muslimiin la dhaqangeliyey. Wasaynu arki doona Ikhwaan Muslimiin inaan dowladaha la ictiraafin, xukumka laga qaado xataa bilquwa walcunfi hadday tegayso oo lala dagaalamo. Kuwoodii horreeyey baa sheegay. Xagga tadbiiq iyo dhaqangelintana mar horaabay bilaabeenba oo ay dad markaa si hoose oo ikhtiyaala ay u laayeen, nin ra-iisul wasaare ka ahaa Masar iyo madaxweyneyaal iyo dad kale oo fara badan. Xataa qadiyadan ku saabsan qarxintu way horreysay, Ikhwaan Muslimiin bay la bilaabantay. Waa wax lagu qoslaa in dacwad Sheekh Maxamed Cabdilwahaab laysku dayo in lagu dhejiyo, iyadoo manaahijta noocani halka ay ka soo jeedda ay caddahay oo la garanayo. Xasan Ulbanna oo ah asaasi manhaj Ikhwaan Muslimiin, jamacaadkan kalena ay ka farcameen, iyo a'immadii manhajka xarakiga ee ka dambaysayba in lagamay qarin in manhajkoodu uu ku dhisan yahay qanaaco dhammaystiran oo ay ku qanacsan yihiin in xukuumaadka ka jira dhulka islaamku ay yihiin xukuumaad aan sharci ahayn oo ay waajib tahay in la bedelo. Xasan Ulbanna wuxuu yidhi sa Majmuucatu Rasaa'il Albanna safxada 116 ku qoran: qad yakunu mafhuuman an yaqtanica almuslixuuna alislaamiyuuna birutbati alwacdi waalirshaad ida wajaduu min ahli اtanfiidi isqaa'an liawaamir illah watanfiidan liaxkaamihi wa iisaalan liaayaatihi wa axaadiidi nabiyi. Waa wax la fahmi karaa buu ihi in qolooyinka wax hagaajinaya iyo islaamiyiintu waa qolooyinka xarakaadka iyo axsaabta ururdiimeedyada weye, inay ku qancaan darajada dadka in la waaniyo oo la jiheeyo Waa haddii dadka fulinta gacanta ku haya, waa dowladdii, ay ka helaan dheganuglaan ay u dheganugul yihiin Ilaahay amaradiisa iyo fulin axkaamta Ilahay ay fulinayaan iyo aayaadka Ilahay iyo axaadiidii nebiga. Wa amaa walxaalatu kamaa tara, markay xaaladdu sidan tahay miyaa sidee? Atashriicu alislaamiyu fii waadin watashriicu alficliyu fii waadin aakhar. Wixii islaamku sharciyeeyey uu dhinac jiro, waxay dowladahan ku camal falayaan dhinac kale uu jiro. Faina qucuuda almuslixiina alislaamiyiin laa yukafiruhaa ila alnuhuudu waistikhlaasu quwati اtanfiidi min aydi aladiina laa yadiinuuna biaxkaami alislaam alxaniif. Fadhiga kuwa muslixiinta ee islaamiyiinta ah ay fadhiistaan oo ay yidhaahdaan anugu dadkaan wuxu dhigaynaa, waa waaninaynaa, waa wacdiyaynaa, waa dembi wax tirtirayaa aanu jirin inay meesha ka kacaan mooyaane, oo fulinta iyo xukumka ay ka saaraan, ay ka siibaan gacanta kuwa aan axkaamulislaam diin ka dhiganahayn. Soo warkaas siduu cadiya markiis, yacni laa yakfii inaad tiraa dadkani waa muslimiin, dowladdu waa dowlad islaam, waxbaa ka khaldan, diintaan baraya, waan u dhigaya, waan u sheegaya, waan u wacdinaya. Haddaad sidaa tidhaana khalad baad gashay. Khaladkaa waxaa lagaaga dhaafayaa waa inaad meesha ka kacdo oo waddo aad u martaba xukumka iyo fulinta gacantooda aad ka saarto. Marka ninaad aaminsantahay inuu yahay xaakim muslima oo lahu samcu waaaca, sidaa miyaa lagu idhahdaa? Saasa miyaa loola dhaqmaa? Waa maya. Manhajka xarakiga waa kaas. Waxa kale oo kitaabka laftiisa ku qoran: ويتساءل فريق آخر من الناس هل في منهاج الإخوان المسلمين أن يكون حكومة. Koox kaloo dadka ka mida waxay isweydiinayaan buu ihi, manhaj ikhwaan almuslimiinka miyay ku jirtaa inay dowlad noqdaan, talada qabsadaan, wa an yuطaalibuu bilxukm, xukumka ay dalbaan, inay wax xukumaan? Wamaa wasiilatum ilaa dalik? Waddaday u marayaan waa maxay? Walaa adacu haa'ulaa'i almutasaa'iliina ayضa fii xayratin walaa nabkhalu calayhim biljawaab. Dadka su-aashaa isweydiinaya wuxuu leeyahay wareer iyo asqow kaga tegi maayo, jawaabtana kaga bakhayli maayo. Jawaabtu waa tana, dhegayso. Alikhwaan almuslimuun yasiiruuna fi jamiici khatawaatihim wa aamaalihim wa acmaalihim calaa huda alislaam alxaniif kama fahimuu. Ikhwaan muslimiin tallaabooyinkoodao dhan waxa ay rajaynayaan, acmaashooda waxay ku socdaan buu leeyahay hanuunkii diinta islaamkee toosan, laakiin siday iyagu u fahmeen, kamaa fahimuu. Weligaa ka maqli maysid kamaa fahimahu salaf. Wa kamaa abaanuu can fahmi hada fi awali hadihi alkalima. Wa hada alislaam aladi yu'minu bihi alikhwaan almuslimuun yajcalu alxukuumata ruknan min arkanih. Islaamka ikhwaan muslimiinku ay aaminsan yihin dowladda iyo in dowlad la helo wuxuu ka dhigayaa tiir ka mida tiirarka islaamka. Wayactamidu cala altanfiid kama yactamidu cala alirshaad. Islaamka ikhwaan muslimiin ay aaminsan yihin labuu isku daraya: dacwad iyo jihayn, waano, khudbadee, u muxaadaree, iyo tanfiid, fulin. Maxaa la fulinaya? Waxaa la fulinayaa in dowladdan iyo xaakimkan meesha ka jira kursiga laga tuuro. Waqadiima qaala alkhaliifatu الثالث in allaha la yanzicu bisultaan maa laa yanzicu bilqur'aan. Horuu u yidhi khaliifkii saddexaad, Ilaahay wuxuu xaakimka meesha kaga saara waxaanu qur-aanka meesha kaga saarin. Marka waa war cad weeye, waa warkii uu sheegay wadaadkii Xasan Daahir Aweysna ee uu yidhi manhajkayaga wuxuu ahaa in laysku daro dacwad iyo dagaal. Waa intaa Xasanulbanna uu yidhi unbuu Xasan Daahirna yidhi, waayo labada manhaj waa isku asal. Dacwadu waa dadka in wax la gaadhsiiyo iyo dagaal xukuumadahan jiree dawaaqiiddaa meesha lagaga tuuro. Sawtiyadiisuna waata ku jirta YouTube-ka, waad dhegaysan kartaa.
Waxaa kaloo uu yidhi, sida Qaafilat Ikhwaan Muslimiin iyo Cabaas Siisi ku qoran, laysa lilmuslimiina alaana imaam. Muslimiintu hadda imaam ma leh, yanaa xaakim sharciya ma leh muslimiintu. Kitaabka la idhaha Almadkhal ila dacwati Ikhwaan Muslimiin isna wuxuu si cad ugu sheegay inay isticmaalayaan markay gaadho awood iyo xoog ay xukunka ku qabsadaan. Wuxuu yidhi: hadihi nadaraat yulqiiha alikhwan almuslimuuna cala usluubi istikhdaami alquwa qabla an yaqdumuu calayhi. Tani waxa weeyaan, buu yidhi, ka fiirsashooyin ama u fiirsashooyin ay muslimiintu u fiirsanayaan ama ka fiirsanayaan adeegsiga usluubka awoodda intaanay ku dhaqaaqin. Wathawratu acnafu madaahir alquwa, in kacdad la sameeyo, yaani dowladda meesha lagaga tuuraya, muuqaalada xoog isticmaalka kuwa ugu muuqashada badan mid ka mid weeye. Fanadaru ikhwaan muslimiin ilayha adaqu wa acmaq. Ikhwaan muslimiin aad bay isha ugu hayaantaa thawraadka, in dadka la kiciyo, ashacbu yuriidu isqaat annidaam, dowladdii meesha lagaga tuuro. Hadalkiisuu sii wada, wuxuu yidhi: wabacda kuli hadihi nadaraat waltaqdiiraat aqulu lihaulaai almutasaa'iliin. Arrimahaasoo dhan dabadeed waxaan ku leeyahay, buu ihi, kuwa isweydiinaya, ina alikhwaana yastakhdimuuna alquwata alcamaliya xaythu laa yujdii gayruha. Ikhwaanku awoodda camaliga ah wax la taaban kara.